Caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, Mudane Saleebaan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, madaxda kale halkan joogta iyo madaxda UNICEF ba, aad iyo aad baa idin salaamaya. Kolley kulankan waa kulan qiimo leh. Ujeeddada halkan safarkan usoo galnayna waxa weeyaan dhowr gobol oo kale oon mari doonaa, ay ka mid yihiin markaa gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheerba. Degmooyinkooda la tegi doonaa markaa barnaamijkan ka socdo. Waxaa markaa barnaamijkan ka faa'iideysta dowladaha hoose iyo dowladda dhexoo wada shaqeynaya iyo shan hay-adood oo Qaramada Midoobay oo iyaguna barnaamijkan taageera. Barnaamijkan markaa hogaamintiisa iyo daadiintiisa waxaa iskale Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiye xafiiska championka ee madaxweyne ku-xigeenka oo inagala jooga imika, Maayar Shiciir. Intuu barnaamijkanu socday isbedelo waaweyn buu ku keenay runtii xagga tayada, xagga waxbarashada haddaynu gaaraan eegno, oo waxaa isu dhowaaday markaa maayaradii iyo dowladihii hoose oo ahaa dadkii adeegga bixinayey iyo dadkii adeegga la siinayo ah markaa bulshadii iyo iskuuladii. Haddaanu xagga dowladda anagu nahay, sanadkii horena miisaaniyadda waa la kordhiyey, sanadkan waxaanu ballan qaadanay in la kordhiyo oo miisaaniyadda la kordhino. Hay-adaha kale barnaamijka ka shaqeynaya waxaanu ka codsanaa, iminka waxaa jira macallimiin la siiyo mushaharka. Phase-kii saddexaad baa iminka bilaabmaya barnaamijkan lagu jiraa. 5taas sano u soconaya phase-kaas ama 4taas sano u soconaya. Waxaan doonayaa macallimiinta gobolka Awdal oo dhan inta ma garanaysaa ayuu ka shaqeynaya barnaamijku inay gunnada bixiyaan, annaguna marka dambe aanu kala wareegno markaa aanu ku darno markaa miisaaniyadda dowladda aanu ku darno. Haddaan dib yar eegnana, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa markaa 1200 oo dugsiyada hoose. Haddaan eegno, 1200 oo dugsiyo hoose dhexe ah oo dowladdu leedahay. Waxaa markaa ka howlgala macallimiin ka badan ilaa 7000 oo macallin. 6000 oo ka mida markaa dowladda mushaharka siisa, inta kalena si mutadawaaca bay u dhigaan. Qaar waxaa jira hay-aduhu ay iminka siiyaan laakiin aada u yar. Mashruucu markuu dhamaado annagun baa la wareegnay oo dowladdaa bixisa. Marka culayskaa faraha badan ee dowladda saaran anagoo eegaynaa iyo annagoo noo qorshaysantay sanadka dambe inaanu capital investment sameyno, onu dhismayaal fara badan dhisno oo aynu iskuullada markaa standardka iminka iskuulladu dhisan yihiin sanadka dambe magaalooyinka waaweyn aan wax ka bedelaan doonaynaa, maadaama dadkiina farabateen, ardaydii farabateen, in iskuullada qaab isdul saar saaran oo dabaqyaal laga dhigaan doonaa magaalooyinka waaweyn si dhulka yaraan haysano uga faa'iidsano. Marka macallimiinta naga caawiyaan baan u baahanay markaa barnaamijkan JPLG-gu si tayada waxbarashaduna ee kor ugu kacdo. 3 sano kadib barnaamijka markuu dhamaadana waxaanu ballan qaadana anagu inaanu dowladahaan la wareegno. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee horumarinta Doctor Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Masar Cabdi Gurey. Waxaa kaloon salaamayaa duqa degmada Boorama, inkastuu maanta xanuunsan, waxaan Allah caafiyo rabadaane, xogayaha golaha deegaanka, dhammaan championka, iyo waxaan salaamayaa UNICEF. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiinba iyo guddida waalidiinta waxbarashada iyo guddida waalidiinta ee caafimaadka. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan Ilaahay baan awal uga mahad celinaynaa oo marka koobaad iyo marka labaadba maanta maadaamay tahay bishii barakeysneed ee Rabadaan, Ilaahay baan awal uga mahad celinaynaa. Kulley mashruucan JPLG-gu waa mashruuc saddex geesooda oo ay ku wada jiraan markaa waa dowladda hoose, wasaaradaha iyo markaa UNICEF. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidoo u socdaay inay sidii ugu wanaagsanayd tahay. Waxaan leeyahay oo ay tahay maanta in la dowladihii hoose iyo wasaaradihii iyo UNICEF la fahmay ujeeddada iyo mashruucan waxa uu yahay. Waxaan rajeynaya inuu mid midho dhala noqdo. Hal shay baan ku dari lahayo: mashruucan waxa ka faa'iidaystay waa shaqaale hoosaadka iyo macallimiinta top up loo sameeyo. UNICEF waxaan odhan lahaa halkaa macallimiinta top upka bal inay inta degmada iyakuna wax ku kordhiyaan. Dowladda hoose waxaan leeyahay horta aad uga mahad celinaya, 29-kii way qaateenoo payrollkay gasheen markaa, laakiin waxaana iswaafaqin June bay ahayd. Waxaan sugaynaa in tan cusub ee 2020-ka in inta kalena payrollka geliyaan. Iyaku January bay hawshooda bilaabaan. 29-ka ay geliyeen payrollkan uga mahad celinaynaa. Ka wasaaradaana waxaan diyaar u lanahay annagu mar walba waxbarashadu inaanu mashruucaa soo dhaweyno, number one-na ka noqono. Waanad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.